Ciwaanka ay ma aragtay Damal noo soo dhigtay aan wax ka taabto. Dabcan Golaha Wadatashiga Qaran, gole la yidhaha hadda shaqeeya oo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya in nidaamka federaaleynta dalka ma aragtay hadda qeyb ka mid a ka shaqeeya oo hogaaminta dalka guud ahaan in la daadejiyo federaalkii hormuud u ah. Sida aada la socotaan, kadib 2012 oo nidaamkan federaalka dastuurka meelgaarka uu dhisaayo la qaatay, waxaa soo socday maalinba qeyb ayaa nidaamka federaalka dalka uu qaadanayay, hogaaminteedana dowlad dhiska Soomaaliya. Mar waxaad la socotaan odayaasha ayaa hogaaminayay, mar kale odayaasha dhaqankan ka wadaa, mar kale waxaa hadda mataqaana waqtigan hadda la joogo hogaanka federaalka dalka oo hay-adaheeda kala duwan marka laga soo tago qeyb kale ah inay mataqaanaa wadaxaajoodyada iyo arrimaha masayriga ee loo baahdo kala hadlaan madaxda dowlad goboleedyada, maadaama structurada dhismay, institutionada dowliga ee dhismay ay ka mid yihiin. Marka 2012 markii la aas-aasay qalfoofta federaalka, 2012, 2016na lagu dhisay dowlad goboleedyadii dhinaa, waxaa kadib bilaabmay in ay lasii daadejiyo oo lasii dhammaystiro nidaamka federaalka. Kulamada hadda marka Golaha Wadatashiga Qaran, howlaha joogtada ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo howlaha socda ee dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay ayaa lagu gorfeeyaa. Waxaa intaasii dheer oo asal ah oo isugu yimaadaan wadaxaajoodyada lagu dhammaystirayo nidaamka federaalka, lagu dhammaystirayo nidaamka dastuurka kumeelgaarka ah lagu dhammaystirayo. Sidaa darteed haddaan usoo noqdo marka hadda oo aan ku jirno teramkii saddexaad oo dowlad kumeel gaara oo dastuur kumeel gaara aan dastuur kumeel gaara oo dowlad rasmi aan haysano, waxaa Golaha Wadatashiga Qaran 10-kii Juun 2022, oo dabcan maalmo kadib markii la caleemo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la qabtay kulankoodii ugu horreeyey. Maadaama laga yaabo in waqti hore soo lumay ayaa la yidhi ha looga faa'iidaysto. Durba maalintii la caleemo saaray, maalmihii ku xigay madaxweynaha dowlad goboleedyada ayuu kulankoodii bilaabay. Hadda oo 8 bilood iyo meelahaas laga joogo doorashadii madaxweynaha kadib, waxa ay galeen afar kulan oo ay uga hadlayeen dowlad dhiska Soomaaliya, dhammaystirka nidaamka federaalka iyo gaar ahaan arrimaha wadaxaajada u baahan ee dastuurka dhammaystirkiisa ku xiran. Kulankoodii shanaad ayaa hadda Baydhabo ay ku ballansan yihiin 14-ka bisha insha Allah. Jadwalkoodana sida uu yahay waa labadii biloodba mar in la qabto. Ilaa hadda lagama baaqsan, Ilaaha ku mahadsan. Hogaaminta rabitaanka siyaasadeed leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh darteed ayaa ay ku dhacday wax walba oo jira darteed yaanay baaqanin jadwalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, si amuuraha muhiimka u ah daldhiska dadkan ee dalkan aanu mataqaana dib u dhac kale ugu imaanin. Haddaan marka kulamadoodii ilaa hadda mataqaana ay qabsadeen waxyaabaha ay ka yidhaahdeen aan wax ka dhaho, afartii kulan ee lasoo dhaafay waxaa ugu horreeyey oo mar walba ay isugu yimaadaan oo madaxda ka wada hadlaan xaaladda dalka markaasuu ku sugan yahay oo siyaasadeed oo amni oo dhaqaale. Waa business joogto ah, laakiin jadwalkooda caadiga ah ayaa waxay ku darsadeen ajendayaal muhiim u ah federaaleynta iyo daadejinta federaalka ama dhammaystirka nidaamka federaalka oo ay mataqaanaa marka dambe lagu daadejin doono dhammaystirka dastuurka. Marka kulamadii lasoo dhaafay waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid a inay ayaga naftooda ay degsadaan nidaam iyo habraac ay ku wada shaqeeyaan, jadwal shaqana ay degsadaan. Ilaa hadda jadwaladii ay degsadeen kulamada waqtigii loogu talagalay ku qabsoomaan. Waxaa sidoo kale looga hadlaa ajendayaasha joogtada ah ay ku heshiiyeen inay ka hadlaan. Kuwii lasoo dhaafayna saasay ahayd, kan Baydhabana hadda saasaa loo ballansan yahay inay uga hadlaan. Marka habraacaas iyo jadwalkaas ay kulamadooda hore usoo degsadeen. Waxa ay kaloo soo degsadeen, ay kasoo wada hadleen, sorry, wax la yidhaaho laba ajando oo muhiima ay kasoo heshiiyeen oo ah federaaleynta garsoorka dalka iyo awood qeybsiga dalka, ama si kale haddii loo dhigo.
Astaynta awoodaha ama power sharingka wax la yidhaaho. Labadaas ajando oo ugub ahaa oon hore dowladnimada Soomaaliya aan aada looga soo wada hadlin, heshiisana laga soo gaarin, ayay heshiise ka soo gaareen. Sidoo kale ajandaha amniga oo horey 2017 Golaha Wadatashiga Qaran ay u soo gaareen heshiis ayaa mar kale ay dib weegis ku sameeyeen. Saddexdaas ajando oo waaweyn ayaa ilaa hadda mataqaanaa ay ka hadleen. Marka laga soo tago ajandayaasha joogtada ah oo amniga, xoreynta dalka ay ka mid tahay iyo dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda kale marka laga soo tago, hadda Baydhabo waxay u ballansan yihiin inay ka hadlaan doorashooyinka dalka, heshiis kama dambays ah oo ma aragtay in laga gaaro, oo dabcan doorashada soo socota lagu salaynayo. Insha Allah waxa aan rajaynayno inay sal u noqon doonto sanado badan oo soo socdana nidaam doorasho oo laisku ogyahay oo xisbiyo ku dhisan oo dimuqraadi ah in mataqaanaa la helo. Sidoo kale ajandaha Baydhabo yaalla waxaa ka mid ah federaaleynta maaliyadda ayaa ka mid ah, in fiscal federalismka ama laga heshiiyo nidaamka maamulka maaliyadda dalka laga heshiiyo. Sidoo kale ajandaha amniga oo horey mataqaanaa 2017 looga soo heshiiyey ayay dhammaystir mataqaanaa rabaan inay ka sameeyaan haddii Alla idmo, oo ay qodobo mataqaanaa su-aalo kasoo noqdeen ay ku dhammaystiri doonaan. Saddexdaas ajande hadday mataqaanaa Baydhabo saaran yihiin iyo any other business oo mar walba joogto ah oo dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay. Waxaa kale oo ajandayaal dhiman ah oo jadwalkooda ku jiraa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin bilaha soo socda inay sidoo kale ka wada hadlaan maqaamka caasimadda, sidoo kale dhammaystirka nidaamka federaalka oo ay ku jirto dowlad goboleedyada naftooda iyo siday ku dhismeen in dib loo fiiriyo, la hagaajiyo oo la sharciyeeyo, oo ma aragtay sida uu dastuurku sheegayay iyo siday hadda ku dhismeen aan isku mid ahayn. Sidaa darteed ayaga nafteeda in la sharciyeeyo, nidaam laga soo saaro, heshiis siyaasadeed laga gaaro si baarlamaanka loo horgeeyo. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo horyaala waxaa la yidhaahdo tirada xubnaha aqalka sare iyo sida loo qaybsanayo. Way ka ballameen ayada nafteeda inay mataqaanaa dood ka galaan, ay ka wada hadlaan mar kale, nidaamka ay ku heshiiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadaagga khayraadka dalka inay heshiis ka gaaraan, oo horey Baydhabo 2018-dii heshiis hore u jiray dib u eegis lagu sameeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa horyaalla oo kulamada kan Baydhabo hadda ku ballansan ka dambeeya ee aan rajeynayno in mataqaanaa lagu heshiiyo. Qodobadaas marka waxa ay u badan tahay marka la sameeyo, lagu heshiiyo, in hay-adaha ku shaqada leh ee dowliga ah sida kuwa dib u eegis dastuur ka shaqeeya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shaqadooda iyo waajibaadkooda ka qabsadaan. Marka golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyaan qodob tusaale ahaan oo la rabo in mabaadi'diisa dastuurka la geliyo, waa in lagu wareejiyaa wasaaradda dastuurka oo la qaybsanaysa guddiga baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka, si kadibna mataqaanaa baarlamaanka loogu gudbiyo oo loo ansixiyo kama dambeys mataqaanaa wax dastuurka mabaadi' dastuurka gelaysa luuqad dastuuriya loogu qoro. Dabcan challengeyo badan waa jiraan oo mar walba si joogta loo xaliyo. Hadda ma aragtay waxaan rajeynaya insha Allahu in la xaliyo oo ma aragtay wadatashi dib isugu noqotay dowlad goboleedka Puntland. Heshiiskii hadda u dambeeyey laba qodob oo ka mid ahaa oo tiri waan kasoo tashana, caqabad ma ahan, laakiin mataqaanaa haddii ay sii socoto caqabad noqon karta. Haddana wada hadal fiican socda, aan rajeynayno in mataqaanaa Baydhabo la isugu yimaado, laga wada hadlo. Waxaan u rajaynaynaa guul. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in ma aragtay la dhammaystiro dastuurka, waxaa ka go-an in heshiisyo laga gaaro arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska iyo federaaleynta dalka. Madaxweyne Xasanna ay si gaar ah uga go-an tahay in commitment iyo rabitaan siyaasadeedna u qabo in dalkan qaab dhismeedkiisa iyo hay-aadkiisa la tayeeyo, ayna noqdaan kuwo mataqaanaa ummadda u adeegi kara, adeegii loogu talagalayna bixinaya. Aadaad mahadsantihin.